Laayeen mooyaane wixii kale eedada kala qabta waa halkeeda. Laakiinse meel aan intaanu Samaroon galnay 200 oo gaari baan wadanoo Isaaq watay. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, kuwa ugu badan baan la socdo inaanaan ri ka dhaawacin. Inama wax jira way jiraan oo wax laba af saddex afar qofood dee amba askari amba shan amba lix ba ha dilaan. Waa dawlad dhacday oo la eryanayey. Laakiinse reer la yidhaahdo Samaroon weerarayna ma jiro. Reer la yidhaahdo Dhulbahantana ina Kaahin baa naga joojiyey. Waxaa naga joojiyey Dhiga Weyne, waxaa naga joojiyey ina Mire niyo. Markaa gefku ma wanaagsanay.
Waayahay, su'aalahayga aan ku weydiiyo, su'aalahan jeclay inaan ku weydiiyo ee niyadda ku hayaan ku weydiiyo. Adigu Baabow, adigu shaksiyan, Adigu shaksiyan, Baabow.
Aan kuu dhameeyo. Waar aan kuu dhameeyo.
Haye, ka bax hadalka.
Waan ka baxayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Isaaq weligii dulma isku raacay, oonaan Samaroon dulmay, oonaan dhulkeeda ku haysan, oonaan Dhulbahanta dulmayn, oonaan kibirka yeelayn, oonaan Samaroon ku dulmayn, oonaan intaa in lagu dulmayna ka yeelayn. Dalka waynu wada leenahay. Haddaynu ishafgaran weyno, ninka la doonayaaba ay Soomaaliya doonaysaaba waa ninka reer Sheekh Isxaaq. Markaa in adeerow, adigu reerkan aad caayisee leedahay reer Sheekh Isxaaq baa dulmi galay. War maamulka halkaasaa lagu soo sameeyey, waxaa lagu soo sameeyey meesha la yidhahdo Boorama. Hadduu dulmi ahaa, haddii in cadkoodii la siin waayey, haddii dadka maamulada haysta ay iyagu in la siin waayey, iyagu ha weydii, iyaguma madaxweyne ku-xigeen lahaaye dalkana waynu wada leenahay.
Afar xaalo.
Hadday imika garan waayaan hadday imika garan waayaanna
Afar xaalo ayaan doonayaa inaad afar xaalo oo ku quseeya adigaan doonaya inaad iga jawaabto adiga.
Dhegeysa inaad horta Dhegeyso.
Familigaaga.
Hadday iminka garan waayaanna, xaq bay u leeyihiin inay bartaa ka maraan. Nin aanu qasbaynaa ma jiro. Annagu se markaanu reernahay, Samaroonna sharafay naga mudan tahay, Hartina sharafuu naga mudan yihi. Niman reer waqooyiya baanu nahay, dhul baa inaga dhexeeya, nabad baanu ku wada joogi karnaa, meesheedaanu haysan karnaa. Isaaq baabana laydhaa.
Waayo, hadalka dhig.
Samaroon ma tiri karno.
Dhig hadalka, dhig, dhig.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, maqaaxidanu shidanno, bilaahi tallaahi, kayntaanu shidanno ayaanu ka dhigi karnaa subag oonu ka oran karnaa,
Waa Jaamac Siyaad baynu iska celin weyna inagoo Isaaq oo dhan ee dhegeyso hadalka oo iga bax, hadalka iga bax.
May ma garanaya anigu.
Shan arrimood.
Isaaq iyo kala reeb dawlad. Isaaq iyo dawlad
Ma ma dhegeysan kartaa? Maya, ma dhegeysan kartaa? Dee waxaan kuu sheegay.
Ma dhegaysan karo dee, dulmi saan u dhegaysan karaa reerka?
Waayo, ay dhegeyso dee, haye.
Ma dhegeysan karo, ma dhegeysan karo.
Ileen hadal hadal baan ku siiyo maanta oo dhan baad hadlaysay, anigana dee ay dhegeyso.
Dawladda ka
Waxa weeye adigaagan Baabulaaya codadkaagii halka meelooba waa lagu hayaa. Beryahan Samaroon waad saarantoo waad caydaayo, weliba si xun oo lafjo baad u caydaa. Waa nin Garxajisaa tahay oo ciidagalaa iyo ina Cali Waraabe oo ina xisbi dhan haystaa. Maalin dhaweed waa kii ku talax tegay ee maca ugaaskooda daaqada kala baxay ee Samaroon bahdilay ee caayi. Waa nin Garxajisa, waa nin ciidagalaa. Waa laba. Soldanadii dhammayd ee Isxaaq ee guud oo uu Garxajis haysto ee waa kaa cararee, waa kaa cararay dee, kama hadli karo. Saldanadii dhannayd inanka suldaanka aba ee layidhaha Isaaq oo dhan buu suldaan u yahay, dirays intuu soo xidhay uu ina moogana weliba soo raaco nin ciidagalo maayirkii magaalada Hargeysi ayuu yidhi ciidanka qaranka hala isgarab taago, ha lagu dhilo oo hala xasuuqo dadka Dhulbahantaha. Haddee eegada waaba afar nin oo ciidagalo wada caayag. Waa Baabullah oo siduu caayo Samaroon aad yaabayso, waa ina Cali Waraabe oo siduu caayay aad yaabayso, waa saldaankii guud, inankii yaraayee saldaanka guud laga dhigay aabihii dhintay oo intuu dareeskii soo xidhay Dhulbahanta hala baabiyalaa, ciidanka qaranka hala iska rabtaago. Waa ina Moogo maayirkii magaaladoo 26,000 oo codaan ku dooranay. Bal hadda soo afar ismay raacin. Iminka Ciraa waddan ka yimi oo xisbiga Wadani aniga guddoomiyahaygiibaa la dhan yimi, imika ila jooga. Mar qura Samaroon muu soo hadal qaadin iyo kicitaanka ay kacsan yihiin iyo xamarta ay ku biirayaan iyo Khaatumo State, Awdal Statekooda muu soo hadal qaadin iyo sniin uu ka qabo. Xaamud Jibriil mid la yidhahdo inkaari ku dhacduu saa u jiidanaya oo nacasa oo horgalayaasha Samaroona. Way marka adigu nin Garxajsaa tahay aad doonayso dalkii inaad maamusho, markaad doonayso Samaroon inaad cod ka doonayso iyo Boorama Awdal, marka aad diiday reer Awdal ninkii ay wateen ee brofesoorka ahaa ee Brofesor Samatar in xataa la yidhaahdo bal at least labada nin ee Garxajiska ah ee labada xisbi kala haysta iyo kan Habara walaynkaar ku dhacday ilmaadeerkanay Muuse Biixi, waar bal saddexda nin ee Isaaqee meesha loo xidhay koontada loogu xidhay ha laga daayo, mid Samaroon laga dhigay halkay odhan lahaayeen, laba Garxajis ay ku tartamayaan iyo inkaar qabaha Muuse oo isla xisbigii Kulmiya. Bal Isaaqani miyay waalayiin? Bal iyagiibaa ummadii dulmay, dulmi daraaddiibuu Dhulbahanta halkaa ka baxay, intaa qalan qalle maray iyo Hartay ay mareen.
Samaroon baa caga ku taagnaa. Samaroonna waa kuwaasoo waad arkaysaa, saasaa loola hadlayaa. Ha baxaan, ha go'aan, waa huuno. Maxay yihiin? Uniyo Isaaqan xaggee laga soo tuuray? Ma akhraa laga soo tuuray wax? Wallahi waan garan waay. Waa ayaan daro, waa qoom waxaan ka dhashay ehlu dulmiga. Midda labaad, beryahan waxay usoo jeesteen Hawiye weyne. Hawiye saawcayan maxoog buu cunaa, dameeray wadan jireen, baq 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 baq. War Hawiye dee calankii Soomaaliyeed buu doonayaa, dadka cid kala goysa waddanka ma doonaya de. Bulud baruuf buu siiyey, laba bulud baruufa ayay Habargidir siisay Dhulbahante ahaa, way dagaalka way la soo galeen. Oo haddaama adigu halkeed geynaysaa? Waan go'ay baad la soo taagantay ilaa qiyaamaha.
Ciddii laakiin markaasina soo doonatay qori noola timaada eena tidhaahda ma samaysan kartaan iyo ummaddiina uma talin kartaan iyo taladayada ciddii ka hor timaada, taasi markaasaanu jawaab ka bixinaynaa. Cid laakiin hadda aanu soconno, cid aanu duulimaad ku nahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa iskugu kaaya mid.
Midna ma jiro. Bes waayo.
Waan degayaa Bayle, kole hadalkii waa dhameeye. Samafale kole hadda wax su-aala ima qabtid baan u malaynayaa. Bayle cabad kaftana ma sii odhan la saaxiibtinima. Bayle reerka waxaa nagaga maqan annaga kabeel ahaan cod baa nagaga maqan. Ilaa ay qodobkaa ay fuliyaan abaalkaa soo celiyaan maba tegi karaan. Dee gar baanu idin haysanaa, naga soo garbaxa. War waan salaamaya ragga oo la kaftamay. Samafale waa ku salaamaya.
Waayo, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Diiri.
Ayaa way ku salaamaya.
Ay. Waaye bal waxaan siinaynaa ina kale John ugu qorantay walba. Hee, maxaa ugu qoran John? Waa bal ka soo bax muurka John. Bal sugaan aan ka saaray anigu ya bal anaa geliye. Markuu dee geli waayey baan geliyaan malaynayaa. John maxaa ugu qoran?
Anuu filim baaban xasuustay Johnny Johnny la odhan jiray baaba isaga.
Dee adeerha muxuu leeyahay? Dee waabuu ka bixilaye. Waa bal ka bax dee John oo ninkan John ugu qoran tahay, dee muurkan ka bax, muur baa saaranay. Waa bal ka bax dee, ninkan wuu naxiijiibe, inaga tuur. Bal waxaan siinayaa ninka Galool. Galool waxaan umaleeyaa inuu nin samaroonayo. Bal Galoolow, soo dhowow.
Warood mahadsantahay, aad baan ku salaamaya horta Samafalow.
Waan kaa qaaday walaale, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, inkastoo barnaamijka xagga dambe kasoo gaadhay, laakiin haddana waa fahansanaan u malaynaya qaabkay wax u socdaan.
Haa walaal, waxa weeye bahalkii baa yimi halkan, Ciraa yimi. Marka anigu xisbigan Wadani baan ka tirsanahay. Markaa markuu yimi markiiba dee nin walba meesha waa iska caynkaasoo kolba ka dadka kuugu xiguun baa garab cararaya. Marka meesha gebigeediiba waxaan kuri reerkii uu dee ka dhashay unbaa hareeraha u yaacay. Xaggan waxaan arkayay Samaroon, waxaan arkayay horta kaa Xaamud Jibriil la yidhaahdo, berigiina lahaa waxaan isku sharaxay jagada Faratoon oo gariirayaan meesha arkayay, oo for example laga dhigayay dee shaashadda oo ummadda la tusayey, weliba Xaamud Jibriilna wuu nala socdaa oo la qaylaya, dee sameecadda dadka la maqashiinayay, macnii inay Samaroon meesha marayaan oon dee ogahay inuu horgala yahay. Iyo muxuu ahaa, dhowr nin baan arkayay oo ah dadka kale, dadka magacyada waaweyn leh, sida odaygii warfaafinta haysan jiray Cukuse, wax caynkaasa, Xirsi. Laakiin dood markii khudbadiisii aan dhegaystay, waxaan doonaya inuu beelaha darafyada kaga hadlo, uu ka hadlo dulmiga uu maanta reerkaa beesha dhexe aan ka tirsanay uu sameeyey, wuxuu ka bedelayo ka hadlo, bal hadda dadkii dhibaatadu ku dhacday ee dhulkooda lagu xasuuqay reer Sool ka hadlo, uu ka hadlo, muxuu ahaa dee idoorku mama qaadan karaan kelmadaasoo tacsi bay wada fadhiyaan, oo uu ka hadlo Samaroonta maanta cirka isku shareertay ee xaaladeedu barihii bulshada waxaan ku yidhi rikoor jebisay ee aanu ka seexan laanahay, inuu wax yidhaahdo at least, bal at least. Laakiin dee ninkii Yasmiin unbuu sameeyey, muu soo hadal qaadin. Haddana shirkaa uu qabanayo dee Muusa caynkan iyo Muusa gariiray unbaa lagu soo khatimi doonaa. Adigu ogaanta xaaladdu bal halka ay imika marayso iyo qarankii iyo marankii, bal hadda isku soo dhowow.
Waad mahadsan tahay horta. Niyow horta waxaa yara dhibaataa Ciro inuu Isaaq yahay laftigiisa iskuma haysto, annana Isaaq baan u naqaan. Problemka jira waxa weeye Ciro qabiilkiisii buu iloobo
Jiitama walaal soo qabso, jiitama, jiitama soo qabso.
inaan anagu Eg, inaan anagu Isaaq u naqaan.
Intaa Jiitama ugu qorantaa soo qabso.
Aa dhegeyso, Ciro inaan Isaaq isaga u naqaan ma ogo, wuu iloobay. Oo Muusena Muusuu nooga dhigaa reer kale. Eg, annaga isaga iyo Muuse Isaaqun bay noo yihiinoo Muusena kuma nacno qabaa'il, Cirana kuma jecelin qabaa'il. Eeg, labadana waa laba ninoo Isaaq. Annagu laakiin nidaamka Isaaq baanu diidnay oo nidaam kan Isaaq leeyahay nidaam la midoo Gadabuursi leeyahay inaanu samaysano maan rabnaa. Muhiimaddu waa sidaa, maaha nacayb, maaha cid isnacayb meesha ma taal.
Laakiin maamulkan ay ku naaloonayaan, qaabkan ay isku qaybinayaan, oo midna u leeyahay dadkan rabaa, midna meesha u maamulayo, waa laba ninoo walaalaa. Marka annaga maxaa noo diiday inaan anaguna rag walaalanu nahay aanu samaysano maamul oonu deris noqono? Muhiimaddu waa intaasuun, reerna reer kuma khasbana. Anigase waxaa iga su'aala, Isaaq ma Gadabuursi buu ku khasban yahay oo Gadabuursi la'aantii wax ma noqon kara miya? Ilaan annagu Isaaqow ilmaadereer nidaamkiina haysta, annana nidaam baanu samaysan baanu ku karnaanay. Marka iyaga ujeeddadan annaga nagaga xidhan ayaa horta taasaa isweydiin leh.
Annagu haddaanu Isaaq dheedheer runta kuu sheegaya, waxaanu idiin haysanaa inaad tihiin jilib ka tirsan Sacad Muuse oo aan meelna u bixi karin, oo canda dowlad oon xoog ku haysano, oo weliba aanu itaalka isleenay Dhulbaantay waabanu wada dagaalanee. Haddaad gacanta u qaadaan gebigooda, waxaan ku idhi maalin quraabaad ku dhammayn kartaanba. Marka dad aanu leenahay baabanu anagu idiin haysana.
Horta waa si wanaagsan oo eg. Qofku waxaa la yidhi qof isagoo soo jeeda riyoonaya horta waa mashaakil oo dadku horta inuu seexdaa ka horreysa. Qofku hadduu riyoonayo waa inuu horta seexdaa, kadib buu riyoodaa, moogta. Laakiin qof soo taagan oo riyoonaya kule dee macquul ma aha oo inaadan adigaba.